Xulka qaranka Algeria ayaa wareega guruubyada ka hadhay Koobka Afrika kadib guuldaro ay kala kulmeen xulka Mauritania. Xulka Algeria ayaa ahaa xulka fiican ciyaarta, laakiin Mauritania ayaa soo bandhigtay ciyaar ku dhisan orod iyo weliba difaacasho. Algeria ayaa wax walba u sameysay sidii ay u dhalin lahayd goolal, laakiin difaacooda ayaa ahaa kuwo adag iyaga oo u diiday weeraryahanada Algeria in ay soo taabtaan shabaqa. Daqiiqadii 37aad ayuu xulka Mauritania dhaliyay goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xiddiga Mohamed Delah Yali, kaas oo hoggaanka u dhiibay xulkiisa. Wixii intaasi ka dambeeyay Algeria ayaa fursadaha u sameysay sida daadadka, laakiin waxa ay ku dhibaatoodeen in ay goolal u beddelaan fursadahaasi. Waxaa sidaasi ku dhamaatay ciyaarta oo xulka Algeria wareega guruubyada ku macsalaameeyay Koobka Afrika. Tartanka Koobka Afrika ayaa meel xiiso leh maraya iyada oo lagu jiro kulamadii ugu dambeeyay ee wareega guruubyada. Koobka Afrika ee sanadkan ayaa ah mid mucjiso ah, iyada oo xulal badan oo loo saadaalinayay dhibaatoonayaan. Xulka Masar, Algeria, Ghana iyo weliba Cameroon ayaa si weyn u dhibaatoonaya tartanka, inkastoo ay yihiin xulalka ugu awoodda badan. Waxaa jira xulal haatanba la xaqiijiyay inay ka hadheen tartanka oo ay guryahooda aadi doonaan kadib markii ay hadheen. Waxaa la xaqiijiyay shan xul oo haatanba boorsooyinkooda ka qaatay Ivory Coast kadib markii ay ka hadheen tartanka Koobka Afrika. Waxaana ka mid ah xulalka ee ka haray tartanka Koobka Afrika: Guinea Bissau, Mozambique, Gambia, Algeria iyo Ghana.
Clouds and for darkest nights. So don't wake me up before the sun will rise.